Cismaanow, soo dhaaf huteelada iyo hablaha, garoonkaynu ayaynu isugu imanaynaa. Kiina bacadka loo dhigay ciddii siyaasadda ku saaqiday la arkay sanadka maanta. Ninbaa waxa uu yidhi halba nin gabayaahabaa wuxuu yidhi: dib baa looga sheekayn halka dayr wakhtigu dhigo, dib baa looga sheekayn halka Boqor Cismaan wakhtigu dhigo. Haddii Alla idma, waxaan u sheegayaa Subeer Awal haddaanu dhahay, waxaa ballan noo ah haddaad Kaahin wadatana inaanu aakhira u xidhnaa, haddaad Xaashi wadatana inaanu waxa weeye bacadka u dhignaa, haddaad Xirsi keentana inaanu kaaluhu sheegi jira uu jiraa awal baa jira ee ka dambayso. Muhiimaddu annaga waxa weeye, anuu afka beesha Subeer ku hadlaya, cid allaale iyo ciddii uu wato Boqor Cismaan sanadka maanta inaanu bacadka u dhigna weeye. Waayo maanta anagu musharax uma soconno. Annagu waxaa noo go'aan naga ah, isagaa shalay lahaa siyaasadda waa lagu saaqideeyey, inaanu huteelada inuu ku saaqido, uu meheradu ka qaylinaya ku saaqido, uu afxumadu meel walba la taagaya ku saaqido, uu farta dhexda ka qinaanu ballan ugu qaadayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadkaa si toosa waxa ugu jira ugaaska guud ee beelweynta Habar Awal, Ugaas Maxamed Jaamac Arag Weerar. Khadka waxa uu kaga jiraa dalka dibaddiisa. Ugaas, maanta waad la socotay hadalladii ka soo yeedhay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ah boqorka beelaha Habar Jeclo. Hadalladii kala duwanaayee ka soo yeedhay markii aad dhegaysatay, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Weriga Jiglan iyo warbaahinta iyo inta kugu xidhan ba aad iyo aad baan u salaamayaa. Jiglanow, waa dhegaystay abtigay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Baryahan waan arkayayo sidii qolol dhalinyartii TikToka iyo haddii la idmaayo qolooyinkii vlogska duubi jiray, isagoo meelaha meher walba ka dhex qaylinaya oo reera ku maagaya. Waxaan arkayay isagoo dhex cararaya buug ay qoreen oo ay dhaqankooda ka qoreen beesha Ciise oo xeer Ciise ah, oo maagaya ole ha lagu duulo, ole Samroon baanu taageeraynaa. Hadda ogowo, gooruu Ciise ku noqday oo Ciise ku biiray anu garan maayo. Waan arkayay. Wax kaloon arkayay isagoo maanta leh hablaha Soomaaliyeed oo dhaqanku inuu dayo afkuba ka dhaco aan garanayo wixii ka dhici jiray ilaa Tafadhiig abtiga waa garanayaa. Hablaha la isku diri jiray inuu maanta la yidhi hablihii Garxajis anu kama guursano, oo qoladii marba timaadaba hablaha ka guursan, qoladii Garxajis maanta kama guursano uu leeyahay. Waa arkayno hablahan aflagaadaynayay. Waxaa intaa u dheer isaga oo og haddii aan la idmayo hablaha kale ee Soomaaliyeed ee Harti ee Warsangeli, isagoo iyagana maagaya oo leh haddii aysan nabadda Ceerigaabo la dhigay gogasha aysan imaan, sida qolada madaxa duuban ee ay guryaha iyo gabdhaha Warsangeli u haystaan baanu madax furasho u haysana, hablahana maagaya. Waan arkay hablihii Garxajisna, waan arkay xeerkii Ciisena, waan arkay isagoo dhex cararaya. Gooruu Ciise noqday garan maayo. Waxaase taa ka sii daran, baryahan odaygu waa ka wareertayoo isagoo beeshii Subeera walahaa marnana waa la soo sasabaya, marnana xaal baanu siinaynaa oo waa raali gelinaynaa, marnana lama kaftamaan oo kaftanka waa ka xanaaqaan. Waa arkay. Mid baanse boqorka u sheegaya, waxaan u sheegaya waxa weeye, maanta iyo taariikhdan cusub boqorka iyo Ugaas Maxamed Jaamac Argwar waa la isku daynaya. Boqorku ama waxa weeye Boqor Cismaan wuxuu ogyahay halku yaallo, wuxuu ogyahay beeshiisa halku dhigay, wuxuu og yahay haddii aan laydmaya cidladu taagaya bacadku taagaya buu ogyahay. Waxaan xasuusinayaa abtigay Boqor Cismaan, Subeer Awal iyo isaga ka hadli maayo reerka gobta Habar Jeclo, khaasatan Sacad Muuse, waxa dhex yaalla wuu ogyahay. Gacantiisa waxaa ku baxay ganacsadii weynaa Joojura markuu afduubay baa ku maqan, lagalama xisaabtamin. Maalin walba huteeladu halkaa ka soo qaylinaya. Waynu isugu imanaynaa Hargeysa haddii aan laydmo, waanaynu ismudanaynaa. Taasaad ku biyo cabbaysaa. Midna waan u sheegayaa, khalkhalka siyaasadeed iyo jaawareerka odayga ninkaa odaygaa ku dhacay waa ninkii shalay lahaa Habar Jeclo waxay leedahay saddex musharax ee kii loo codeeyo waa kaayagii. Haddaba dorood buu tayna lahaa. Shalayna wuxuu lahaa Habar Jeclo musharax bay leedahay, aanu Xirsi baana. Haddana Kaahin buu lahaa shalay waa musharax, Maxamed Xaashina waa wataa la soco.
Marka Habar Jeclo soo burburiyey, Habar Awal doonaya inuu afyeen u noqdo. Shalayna annagaa kala reebna buu lahaa. Horu nagu soo birayna garan maayo. Marna waa Ciise, marna waa Subeer Awal, marna waa Habar Jeclo, marna Warsangeli baa loo hanjabaya. Boqorka waxaan leeyahay, uri tanactanacdu waa ina gumeya tabaradiisiiyo tol haddii uu leeyahay wuxuunbay tar lahaayeen. Horta Habar Jecla waxba weydiin. Waxaan doonayaa dadka inaan ogeysiiyo arrintan uu ka hadlayo leeyahay, haddii aan la idmaayo siyaasadda iyo doorashooyinkii uu ka hadlaayo, uu shalayna ku maagaya Samaroon uu lahaa wax way ku-xigeenkaa ku qanacsantihiin. Waxaan u sheegayaa Subeer Awal haddaanu dhahay, waxa ballan noo ah haddaad Kaahin wadatana inaanu aakhira u xidhnaa, haddaad Xaashi wadatana inaanu waxa weye bacadka u dhignaa, haddaad Xirsi keentana inaanu kaalu uu sheegi jira uu jiraa awal baa jira ee ka dambayso. Muhiimaddu annaga waxa weeye, anuu afka beesha Subeer ku hadlaya, cid allaale iyo ciddii uu wato Boqor Cismaan sanadka maanta inaanu bacadka u dhigna weeye. Waayo maanta anagu sharax uma soconno. Annagu waxa noo go'aan naga ah, isagaa shalay lahaa siyaasadda waa lagu saaqideeyey, inaanu huteelada ku saaqido, uu meheradu ka qaylinaya ku saaqido, uu afxumadu meel walba la taagaya ku saaqido, uu farta dhexda ka qinaan ballan ugu qaadaynaa.
Laakiin ugaas, laakiin muxuu hayday isagu siyaasiyiintan uu ka hadlayo, iyagii baaba sheegaya inay dhib ku qabaan siyaasiyiinta, maxaad ugu aanaynaysaa markaa?
Waxa Soomaalidu waxay dhahdaan ama iskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seeganaa. Haddii laga hadlaayo oo runta la isu sheegaayo, ninkaa odayga ahi waa kii shalay lahaa Habar Awal, khaasatan Sacad Muuse reerka la yidhaahdo, gacmay burriy ku sitaan, meel bay ku qorantay. Shalay waa kilaa kaftankay ka xanaaqaan oo ilama kaftamaan. Shalay kii juujuraa waxa weeye maagay buu ahaa, ee afduubay buu ahaa, ee la ogyahay. Muusena waa kii ku yidhi maqajaan iyo saqajaan baad. Markaa boqorku ciday maqajaan iyo saqajaan noqoto sanadka maanta waa la arki doonaa haddii aan la idmaayo.
Laakiin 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 ugaas, taa
Doonaya inaan ummadda fahansiiyo, reerkayga fahansiiyo. Weliba waxaan doonayaa midaan beesha Subeer War iskuma jiraan, khaasatan Sacad Muuse ogeysiiyo. Habar Jeclo waa reere ee reer maaha. Annagu Habar Jeclo waxba ka sheegi mayno. Annagu haddaanu Subeer Awal lahay, ama Habar Jecla isaga ha wateen ama yaanay wadanin. Jeegaantii horena dee Habar Jeclana ma wada ahayn oo reer ah, ee laba ardaabay ahaayeen. Maxamed Abakor iyo waxay ahaayeen Sacad Muuse. Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cali Muuse, Suldaan Xasan baa garwadeen ka ahaa. Isagu meeluu ku maqnaa isaga hala weydiiyey. Qadaafi buu ku maqnaay isagu, Qadaafi buu markaa la joogay markii arrimahan dee la karkarinayay. Laakiin haddeer Subeer Awal iyo Habar Jeclo xumaanna iskuma qabaan, siyaasaddiina waa u kala dhammaatay. Isagu halka uu la tegaayo xusbiyada gacan kurimiska ah ee uu meelaha la wareegaanaysiinayo dadka ku maagayo isaga u taallaa. Laakiin Subeer waxaan leeyahay, khaasatan Sacad Muuse, waxaan aad ula yaabanahay nimanka Hargeysa jooga ee huteelada ugu imanayo, ee uu maagayo, ee uu caayayo, uu aflagaadeynayo, ee uu gujagujaynta ku wado iyo dabdarrada aan maalin qura ka jawaabaynin. Ninbaa waxaa laga hayay balaayo, waxaa ka hadhay intaa kabaa xidhanayo Boqor Cismaan. Insha Allahu tacaala annaga Hargeysa isku baran doono dee la idmaayo.
Waan gartay. Markaa ugaas, waxaa jirta in weli khilaafkii xisbiga Kulmiye gudihiisu taagan tahay, muran badan baa jira, buuqii dhacay waad la socotay. Xisbigii Kulmiye xaggee baa u dambaysay?
Jiglanow wuxuu yidhi adduunyadan cajalada carartay ee la yaab kale, cilmiyadan sabada tegooda caada guurka caqligaagu yuu noqon cudur adiga kuu darana cadiibta ee naftaada iyaanay adiga ka aban. Xisbiga Kulmiye la yidhaahdo dee waa kii Habar Jecla isaga tagtay. Gabadha dhaar buu hayo, waa kii dee kan laftiisu waa kii halkaa ka lahaa Habar Jeclay hal coda siina Kulmiye. Kulmiyana waxay ku dhex wareegaanay si aanu garan maayo. Kulmiye mustaqbalkiisu laba arrimood buu noqonaya. Haddaan kuu sheegayaa, mar haddaanay ahayn beesha Subeer musharax lahayn, haddaan u sheegayaa tolkay hay maqleen. Oday dhaqameed baanu ahay, waxba ka qarin maayo. Beesha Khsaan waxba isu qarin maayaan. Xusbiga waxaan leeyahay guddoomiyaha xusbiga, maadaama ergooyinkii codka meesha laakiin Subeer Awal yahay, guddoomiyaha xusbiga beesha Arab baa xaq u leh. Musharax ku-xigeenkana beesha Subeer Awale Ciise Muuse xaq u leh. Musharaxana waxaa xaq u yeelanaya beesha Samaroon Siciid baa xaq u yeelanaysa. Sidaasaa lagu soo gelayaa garoonka siyaasadda iyo doorashada wakhtiga ugu horreysa dhacda. Saasay ku imanaysa. Habar Jeclo shaqo ay ku leedahay ma jirto. Maxamed Kaahinkan meelaan wareegaya siyaasaddu abti maaha. Hadday abti samaynayso, Cigaalba reesugulaa dhalay. Muuse Bixiba waxa weeye waxa dhalay sandaladda Ciidagalaa dhashay. Dad abtinimo meelaha la wareegaalaysin aanu gararmayn. Maxamedkaa waa tii laga tegey. Insha Allahu gacan baanu ku qaadaynaa ama ambalaaso dhuqashii baanu geynaynaa odayga. Haddii kalena markii horena waa nala jooga, waa iska joogi karaa. Xisaabyaalkaa iyo xigmadi kuma dhex jirto.
Waan gartay. Markaa gebagabadii farrintaada u dambaysaad diraysaa, Ugaas Maxamed Jaamac Arag Weerar, oo maxay tahay?
Intaanan fariintaa aanan gudbin, waxaan doonayaa arrinta Ceerigaabo ka soo cusboonaatay. Waxaynu haynaa cod duuban oo Boqor Cismaan leeyahay qoladaa Garxaysi haddeer gabdhahooda maagayo, uu leeyahay ma guursano ama maanaa guursan, oo xaggaa iyo meelo kale la aadiya gabdhaha iyo caarkaa ku meeraysanayo, isagoo duraya reerkaa. Hablo waa hablo Soomaaliyeed, arrinta xaal baa ka bixinaya, lakiin mid baan kuu sheegi. Arrinta Ceerigaabo kasoo cusboonaatay, codkiisa waa duubaya, waa yaallaa meel walba. Ninkaa odayga waa la hadlay tolkii Habar Jeclo. Waxa uu ku yidhi: "Habar Jeclooy, Dhulbahante iskama celi kartaan, lama dareeri kartaan, Isaaq idiin diyaarsanna ma jiro. Nimankaa Garxaysiya Cirra waxa kursiga laga qaadi karaa inagoo dagaal gelina. Shalay waa kii Ciise iyo Samroon isku diraayey. Arrinta halkaa dilkaa ka dhacayna wiilow adeeru yahay baa geystay. Haddeerna waa kii ka hadlaya nabadii, Garxays baa ka soo horjeeda, Garxays baa duminaya waa kii lahaa. Isagaa ka soo horjeeda, isagaa nidaamka haddeer buurta ka yimid anuu xukuumaddaba saboodgareeyo ama beeshaa Garxajis, isagaa dullimaad ku ah dabka, isagaa halkaa ka wada, isagoon deriskiisa dab ka soo qaadan karayn oo halkaa kale ma iman karaan. Dhulbahantoo nabad lama qaadanayno. Warsangeli nabadda u ogolaya waa halkee? Waa kaa xabadda Garxays dhexdiisa ka bilaabay ee laynaya. Isagaa aaminsan oo inta sharka iyo shidada wadda ee tiimka la'abaa wadda oo aaminsan in Garxajis lagu duldumiyey dowladda. Mucaaradada iyagaa dabada ka wada, iyagaa dilalka samaynaya, iyagaa bugaagta Ciise iyo Samaroo dhex cararaya xeerarka, iyagaa Ceerigaaba sharka iyo shidada ka wada, iyagaa reeraha maagaya, iyagaa Habar Awal qaarkood isticmaalaya.
Waa iyagee markaa, Ugaas, waa iyagee dadkan aad sheegaysaa, Ugaas, aad leedahay waxbay kicinayaanoo waxbay fidmay abuurayaanoo nabaddii Ceerigaabay ka soo horjeedaan? Waa ayo?
Waa intuu caga ku jiito, waa ninkaa Boqor Cismaan weeye, iyo intuu caga ku jiito waa ninkaala dee beel Garxays la yidhaha baa beelkan heshiis la gelaysa. Ee annagu haddaanu Habar Jeclanoo boqorkiisa waxba laygama wargelin, dilkana isagaa geystay, inanka geystay daadeer buu yihi adeeg. Isagaa shalay laa Warsangeli gabdhoodaanu haysanaya guryahooda, isagaa laa Naaleeye Axmed oo Dhulbaanti iman maaya, isagoon deriskiisii aan dab ka qaadan karin Dhulbaahantay waxa weeye diririya dagaal kula jiray. Isagaa Ciise iyo Samroon isku diraya, xeerar iyo arrimaha dhex cararayay. Waa kan Habar Awal Hargeysa ka kicinaya. Ele waxa weeye qoladii waa raali gelina, waa in Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo, Gebile looga mudaharaadaa weeye. Mudaharaadi mayno. Hadday mucaarid noqonayaan, boqorku hadduu mucaarid noqonayo, bartaa ha u baxo. Cadda Guda waa kii halkaa u baxay. Hadduu kursi doonayo, Garxays baa haya, ha soo jabhadeeyo. Walla waxaan ugu qaadanaya inuu Nigeria u guura sanadka maanta.
Waan gartay.
Marka arrintaa Ceergaabo waxaan leeyahay dadka wada degan nabad bay u baahan yihiin, dadka Hargeysa wada joogaa nabad bay u baahan yihiin. Galgalashada iyo geed ismarisnimada uu Boqor Cismaan wadaa mid sii shaqaynaysa maaha. Ee anigoo arag weerowgaaskii gudaha beesha Subeer baa ku filan. Waa intaa dalka imanaya haddii la idmaayo.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Deegaanada wada jooga waxaad ka shaqaysaan oo aad iska ilaalisaan fitnada laysku soo dhex tuuraayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Boqor Cismaanow kaga tegaya waxa weeye, Boqor Cismaanow, soo dhaaf huteelada iyo hablaha, garoonkaynu ayaynu isugu imanaynaa. Kiina bacadka loo dhigay ciddii siyaasadda ku saaqiday la arkay sanadka maanta. Ninbaa waxa uu yidhi hadba nin gabayaaha baa wuxuu yidhi: "Dib baa looga sheekayn halka Dayr wakhtigu dhigo, dib baa looga sheekayn halka Boqor Cismaan wakhtigu dhigo," haddii alla idmaayo. Waanad mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal, Ugaas Maxamed Jaamac Arag Weerar, oo khadka si toosa noogu warramayay isagoo ku sugan dalka dibaddiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ugaas Maxamed Jaamac Arag Weerar.